Warqabaan Bulxan wuxuu yidhi adduun waa hal labadiisa gelin waana la hubaaye, marunbaa sabool la hadqiyaa hodanna deegaaye, halgalgalatay waxaa looga dhigayaa ninna u hadhin.
War unu iska dhajiyo haynamaa adduunyo waliba leeray daarulkadiisu.
Adduunyoy, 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 xaalkaaba'na waa la yidhi.
Adduunyadu waa ayaama tirsane na waa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi hoogtooy adduunyoy hoosiiska meeraay harka labaada geliniyo mugdi lagu hallaabay.
War bisla waxaa kaloo la yidhi waa adduunyo ubaxii baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
War nimanyahow, sanadkii tegey 2021 erayo badanaa la diiwaan geliyey oo lagu xasuusan doonaa. Waxaana ugu horreeyo Maxamedow soo bax ku bixi maa, firaaq dastuuriya, guddiyaa loo saaray, Ikraan cadaalad ha hesho, qofka waalan qaladka uu ku celceliyaa, inqilaab, midowga musharaxiinta, doorashaha afgambi maya, waa la qabsaday, waa lagu shubtay, wejigay xirteen, waa la boobay, malxiis, waraabowtaag, ciidamaa la dhigay, waa la afduubay, guddigaa musuq maasuqay, liiskaa la sugayaa, ergadu sax ma aha, raashinka dhanaan burka dhigayaa, caddaalad ayaa la rabaa, waa la qiyaamay, 7000-aa lagu biilaa, mastar buu xabsiga ku bartaa, wiilka ha iga loogin, baashu intaan garanayna way dhaaftay, badbaado qaran, madasha wadatashiga qaranka waa la hor istaagay, jidadkaa laga xirtay, lacagaa la siiyey, waa la soo diray, waa dadban tahay, waa la sii dadbay, hadday u daran tahay, horaa loo boobay, waa lay wataa, boobayaa Waddani, hebel hebeluu ka soo dhex hadlay, ku khataar, ka qaybgeli mayno, 8-da Febraayo, Daljirka Daahsoon, bannaanbax nabadeed, yuhuud maatihiin albaabka naga fura, dadkaada dhinac ka raac, xidhiirkaan u jarnay, dagaalka Etoobiya, geela waa diyaar, madaxweynihii hore shaqadan ka joojiyey, wakhtigaaga waa dhammaaday, villada ka soo bax, shir kale iyo mariina, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa, soo dhowaada, anaa idiin jooga, sagxaddaa la joogaa, Amisom waa baxaysaa, 48 saac, jawaab degdega, fake news, shirka waa fashilmay, teendhada ha lagu laabto, Deni iyo Diyaano, hubka qabiil baa leh, Laascaanoodaan ka tarxiilnay, nin weliba uu ku biyo cab, saacadda ugu dari mayno, doorashooyinka siday u kala horreeyaan ha loo kala hormariyo, xeer lambar 14, ururada waa la furayaa, Muuse inuu sii joogo u rabaa, hoggaaminta doorashada uu ku fashilmay, daroonisaa la keenay, iyo weliba ojoylo ooyow oryow adshay dhiibadi.
War waxaad ka tagtay Dabageed iyo ninkaan rabnaan geynaynaa.
War waxaad kalood ka tagtay qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban.
War waxaa kalood ka tagtay waxaan qabdhay ma helo, waxaan qaban doonana ma ogi, minaanun qalmay doordha, minaanan u qalminna iga danaysta.
War weliba ku tabteena fadwadii siyaasadeed Sheekh Umar Finish gareen.
Wargooyin sanadkii la soo dhaafay ma buuqiyo qayluu ku dhammaaday inaabbow? War waxaa la yidhi bini aadamku taariikhda la soo dhaafo nimcadeeda iyo sharteeda qofba sibuu u wariyaa.
Sii walba yuwaadow saadirkayga waaye.
Inta badanna aadanuhu shartuu xasuustaa ee nimcada ma xasuusto. Tusaale haddaan idin siiyana, gabar baa waxay qortay: sanadkii la soo dhaafay xaajigayga qallin culus lagu sameeyey, aabbihiisna waa geeriyooday, wiilkeenna curadkaahina shil gaari buu galay. Marka sanadkii la soo dhaafay sanad baas buu noo ahaa. Ninkeedii oo arkay waraaqda ay qortay baa waraaq kale inta qoray buu ag dhigay, wuxuuna yidhi: sanadkii la soo dhaafay Ilaahay waa noo nimceeyey, xanuun muddo badan hayaan ka bogsooda markii qaliin laygu sameeyey, aabbahay oo cimri badan jirayna isagoon sakaraadka lagu dhibin tawxiidka iyo tawfiiqdana Alla waafijiyey buu xijaabtay. Wiilkeenna curadkaa oo shil galayna Ilaahay waa noo badbaadiye, waa nool yahay, naafana maahan. Marka sanadkii dhammaada wuxuu ahaa sanad Ilaahay abaal badan noo galay.
Aryaadhaha, sanadka hadda dhammaada bisha u dambaysee Disheembar waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, Cabdi Qaybdiidna sidoo kale asna waa la weeraraa la yidhi, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisina afgembiyay ka badbaadeenaa la yidhi. Mugga siyaasi oo dhan hadda wuxuu leeyahay bisha Disheembar la yidhaa waa ka cabsahaynaa.
War madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf Axmed Disembar uu iscasilay.
War shar iyo khayr ba Ilaahay baa qadare, siyaasiyiintu bay bisha caabudaan.